Odayaal, waxaanu ku sugannahay galabta garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, taasi oo lagu soo gabagabeynayo koobka labaad ee ka socday garoonkaasi ee loogu magacdaray xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Koobkani waxaa ka soo qayb galay kooxaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, oo ay ka mid yihiin kooxaha heerka labaad, heerka saddexaad iyo weliba heerka koowaad. Balse galabta ciyaartii kama dambaystahayd ayaa waxay garoonkani ku dhex maraysaa kooxaha ku kala ciyaaraya Wasaaradda Cadaaladda, oo ah iyadu naadiyada heerka labaad ee caasimadda Hargeysa, iyo weliba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, iyadoo ah naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Haddaba daawadayaal, waxaa igula sugan garoonka galabta gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Fuaad Axmed Cali. Waxaanu wax ka weydiin doonaa muhiimadda ama waxay ugu magacdareen koobkani xidhiirka kubadda cagta Somaliland.
Aad iyo aad baan runtii u mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka. Waxaan kaloo runtii aan halkan ka salaamayaa agaasimaha runtii wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta. Runtii waxaan leeyahay shaqo adag baad nala qabateen. Intaa kadib, haddaan warbixinkaas iyo koobkan markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay 142 kooxood oo loo yaqaano kooxaha bacaadka. Micnaheedu waxa weeye 142 kooxood oo aan ahayn 30-ka kooxood ee darajada heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ka hor ayuu bilowday. Halkaa waxaa ka soo baxay laba kooxood oo 142-da kooxood ka soo dhex baxay oo ka yimi magaalada Hargeysa. Labadaa kooxood ayaa lagu dhafray ama lagu dhex daray isku aadaadkii 30-ka kooxood ee heerarka kala duwan. Halkaana waxaa ku hadhay 16 kooxood, waxaa gudbay 16 kooxood. Sidaa ayay marba kooxuhu u soo gudbayeen. Maanta halkan waxaa ku sugan labada kooxood ee aad sheegtay, wasaaradda cadaaladda iyo kooxda ku ciyaarta magaca Waxool oo ah wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii labadan kooxood midna waa heerka koowaad, midna waa heerka labaad. Dabcan koox heerka labaad inay halkaas soo gaadho qudheedu waa achievement runtii u baahan in la xuso. Waxayna maanta ka dhigantay inay difaacayso 142-dii kooxood iyo kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad inay maanta calankoodii halkan keeneen oo iyagu maanta matalayaan. Sidoo kale kooxaha heerka koowaadna waxaa matalaya kooxda Waxool. Ciyaar xiisaleba hadda socota. Koobkan saynu ognahayba dalkeenna ciyaarihiisa sanadkan waanu qaabaynay oo waxaan u qaabaynay sida caalamka oo kale, wadan waliba ciyaarahoodu u jiraan. Dal walba waxaa ka jira horyaal wax la yidhaahdo oo isagu markaa is arag laysu wada arko, waxaana la garab wadaa amaba lagu dhex jarjaraa ciyaaraha oo dhex socda koobab kale oo sida koobka xidhiirka kubadda cagta. Adduun weynaha haddaynu eegno, waxaa jira koobka FA Cupka la yidhaahdo oo dalka Ingiriiska laga ciyaaro kale. Koobka micnihiis waxa weeye waxaa leh xidhiirka dalka Ingiriiska, kana waa kii oo kale oo xidhiirka dalka Somaliland uu leeyahay. Runtii qorshuhu waa sidaa. Waxaanu kaloo isna runtii dee xusid mudan labada kooxood ee halkan maanta ku ciyaaraya, kooxdii guulaysataaba waxay helaysaa tigidhkii ay ku tegi lahayd Somaliland Champions League, oo waa access kale oo haddii aad horyaalka aad heer hore iman weydid, kaalinta koowaad ama labaad, aad halkan ka iman kartid Champions League, oo runtii aynu ku wadno inuu magaalada Berbera ka dhaco. Marka ciyaartan runtii si gooniya ayay Somaliland u eegaysaa, labadan kooxood si gooniya ayay u eegayaan runtii. Dee haddana waxaynu dareemaynaa dardarka iyo xamaasadda ciyaartu leedahayba in runtii goola laysku leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.